Gaadiidka gaashaaman ee ciidamada AMISOM ee African Unionka amaba ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa waxa ay ku dardareen jidka inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye dad la socday mooto. Waxaa la sheegay in laba ka mid a askarta ciidamada dowladda oo xiran dharka ciidanka iyo sidoo kale wiilkii waday mootadaasi oo ahaa qof shacab ah ay ku dhinteen halkaasi. Meedadka saddexda qof ayaa in muddo ah waxa ay yaaleen wadada inta u dhexeysa Afgooye iyo Muqdisho tan iyo intii markii dambe la geynayay isbitaalka Madiina, kadibna loo qaaday xarunta CID-da, halkaasi oo baaritaano dheeriya lagu sameynayo xalayna ay ku baryeen. Sheegow Jeelaani oo ah 21 sano jir dhalinyaro ah ayuu ahaa wadaha mootada gaariga uu dul maray. Haddaba Cumar Jeelaani oo ah wiil ay walaalo yihiin marxuumka dhintay ayaan khadka telefoonka ee Muqdisho xalay kula xiriiray, waxaana weydiiyey bal inuu ka jawaabo waxay isu yihiin marxuumka ugu horreyntii.
Walaalaan nahay, isku baan nahay.
Waa gartay, maxaa la dhihi jira magaciisa?
Sheegow naanees ahaan, magaciisana Dhaxam Jeelaani aa la dhihi jiray.
Waa gartay, marka bal iiga waran siday idinku soo gaartay geeridiisa.
Waxaa igu soo gaartay xilli abaariya ay tahay 8 saac, anoo Xamar jooga ayaa nambarkeygii oo dansan maaseed laysoo diray. Kadib markaan shiday maaseedkii arkay, waa dabagalay. Cunug oo saaxiibadiisa ay yihiin uu yahay wuxuu igu yidhi: "Walaalkaagii waa dhintay, ceelashooda ku dhintay, bal la soco, hadeertaana meesha uu yaalaa asiga laba kale ee ogow." Mootaa meesha kasoo qaatay, waa soo baxay, ceelashaan imid, meedkiyaa meesha uga imid iyo iisheeg askartii AMISOMka oo dilay iyo askar Soomaaliya oo kuwii dhinteen eheladoodii ah oo ishor fadhiya. Kadibna waa wada xaajoodeen, wakiilay Xamar u dirsadeen, wakiilkiyaa yimid, waa wada hadleen, meelay ku wada ballameen. Sidii meedadkii lagu soo qaaday CID ayaan usoo qaadnay, ayagana xagga iyo Lafoolay aadeen oo xaruntooda ah. Annagana CID yaa nimid, meedadkiyaa la kontaroolo, la sawiriyey, magacyaasha laga qorqoray. CID waxay noo dirtay Isbitaal Madiino. Madiina haddana usii laabanay. Isbitaalka markaan tagnay waa naga qaabileen, waa kontarooleen. Haddana waxay yidhaahdeen meel hebel geeya isbitaalka dhexdiisa, barafaa la gelshay. Haddana waxayna yidhaahdeen beri noo imaada halka sac haddii ilaa yidhaahdo. Meedadkii saddexda qofood ahaa baraf ay ku jiraan, caawa ay ku hooyanayaan. Annagana macnaha waana soo fasaxeen, hal saa yimaadayna yidhaahdeen.
Waa gartay, marka maxaa meydka loo hayaa oo micnaha inta sawirada looga qaaday meel loo dhigay oo loo leeyahay maanta gelin dambaad duugi doontaan, midinku wareejin doonaan horta?
Ma sheegi karno inay nagu wareeji doonaan in kale, ma sheegi karno, laakiinse waxayna yidhaahdeen hadda xilli dambe waaye, beri hal saac iyo imaadayna yidhaahdeen.
Baabuurtii dardartay labadan askari iyo walaalkaa Sheegow ma la qabtay?
Waa la qabtaa, waa la qabtay. Taargiyaashoodii, lambaradoodii, wixii oo dhan maal ayaga iyo meeshay kasoo jeedaan waa la hayaa.
Wadankay kasoo jeedaan?
Waa AMISOM waaye, AMISOM waaye, waana la hayaa. Dad wakiil ayay ka yihiin ayay soo dirsadeen. Isku dhac kadib waa isxabadeeyeen. Isheeg xabadahaas kadib Ilaahay dad wax kuma gaarsiinin, ayagana amarka waa qaateen, waa istaageen. Ciidamadii Soomaali iyo ayaga ayagoo ishor fadhiya, ayaga wakiilay dalbadeen, Xamaray ka dalbadeen. Wakiilkii ceelisha loo soo xilsaari oo yimid, wakiilkii ay ciidamadii Soomaali iyo ayaga is arkeen. Sidii marka ayaga lagu fasaxay. Cabaarihii 8 saac ay ahayd, 10 saac bar ayaa la fasaxay.
Waxaad iiga warantaa marka walaalkaa ma askariyu ahaa? Mootuu wadaad i tiri oo labadan askari oo dhimatay asaga la dhimatay uu ku waday, marka ma kolonyo gaadiid oo askar oo ciidamay la socdeen mase nin wax laga kireystay oo mootada laga kireystuu ahaa?
Kireysto ahaa, kireysto ahaa ee laga soo kireystay ayuu ahaa.
Waa gartay, marka hadda walaalka waa dhintay iyo labadii qof oo kaleeto, AMISOM miyaa adinka idinla xiriireysa hadda ood la hadlaysaan oo dhibkan geysatay mase dowladda Soomaaliya aad u maraysaan?
Arrintaas hadeertaan anaa beri ayaa loo fadhiisanayaa. Wakiilka ayaga soo Soomaali waa ninka ayaga soo wakiisteen, annaga dawladda marka kala xaajoonaynaa, AMISOM ma ahan.
Waayahay, waxaad bal iiga warantaa marka ayaga Sidee ayaa wax u dhacaa lagu dhahay? Sidee ayay wax u dhaceen ayaa laidinku dhahay? Ma mootadooda ayagoo socdo wato oo wadada Afgooye iyo Xamar u dhexeysa maraya ayaa hal mar dusha laga maray, mase waa laga shakiyey saasaa keentay in baabuurta AMISOM la marsiiyo? Sidee keentay in la jiro dadkan?
Waxay keentay wiilishii hal meelay usoo wada socdeen, hal seeday kusoo wada socdeen. Seedka ay kusoo socdeen ayaa nimankan macnaha iisheeg gaariyaa seedka kale kasoo baxay inay macnaha dhinacaas dambe ay galaanay rabeen. Markii iisheeg waa u suurtageli weysay, cagti hore turiska horey ku dhufteen, xaggaas markay ku dhaceenna isagoo ka jari kara ama ka qabo kara oo dulmarsiiyeyna yidhaahdeen.
Marka meedka walaalkaay oo kale ma aragtay intee wax uga yaalaan oo macnaha baabuurka la marsiiyey?
Walaalkeygii waxaa gaartay koolbo, iisheeg xidida iyo neerfo iyo meelahaasa ka go-ay, dhiig buu soo iisheeg soo daadiyey, garaafo kale kuma taalo, jugtaasoo u dhintay. Labada kalena macnaha madaxa cagsi ka martay, madaxii wax meesha laga soo qaadi kara ma aysan ahayn.
Waxaad bal iiga warantaa, muxuu ka tegay walaalkaa, qoys miyuu lahaa?
Qoysuu lahaa oo reer iisheeg cunug yar uu ahaa, 21 jir. Iisheeg hal wiil, hal cunugaa u dhashay, cunugina macnaha iisheeg markii uu dhashay uu faqiiray oo dhintay.
Kaasi waxa uu ahaa walaalka Sheego Jeelaano, 21 sano jir ahaa, ka mid ahaana saddex qof oo mooto ay la socdeen baabuur ay dul marsiiyeen ciidamada AMISOM sida la sheegay. Waxaana ii warramay ood waraysigiisa dhegaysanayseen Cumar Jeelaani oo ay walaala yihiin marxuumka.